Alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Waxaan ku gorfayn doonaa toddobaadkan howlaha kala gedisan ee boorka Jabuuti iyo ballaarinta marsooyinka dalka, guud ahaan mashaariicda kala duwan ee ka socda dalka ee kaabayaasha dhaqaale. Waxaa toddobaadkan barnaamijka aniga iyo Faadimo Maxamuud inoogu marti ah agaasimaha ganacsi ee boorka Jabuuti, mudane Jaamac Ibraahim Dharaar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Faadimo, bal inooga waran murtida maanta barnaamijka aan ugu talagalnay.
Saad soo sheegtay Khadar, waxaan kaga hadlaynaa boorka ama marsada Jabuuti, iyada oo Jabuuti ay noqon doonto ama ay isku bedeli doonto wadankii marsooyinka lahaa, oo iminka aan ka joogno tira 7 ah. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha, wuxuuna ahaani doonaa barnaamij aan wada gorfeyno guud ahaan daawadayaasha su-aal iyo talabixin wixii ay soo jeediyaanna oo agaasimuhu si toosa uga jawaabi doono su-aalaheena iyo su-aalaha daawadayaasha danaynaya inay barnaamijkan nala wadaagaan Xoggaal.
Waagaag, sida ay Faadimaba idiin sheegtay, intaan barnaamijka aan ku guda jirno toddobaadkan waxaan isdul taagi doonaa su-aalo fara badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay mustaqbalka muxuu ku dambeyn doonaa boorka Jabuuti, maxaa keenay in uu boorka Jabuuti loo bedelo qorshayaal kala duwan iyo mashaariic kala duwan oo laga hirgelin doono goobta imika ah boorka Jabuuti. Balse waxaan daawadayaal aan jecelahay inaan ugu horeyn aan idiin daarno qormo ka waramaysa qeybteeda koowaad mashaariicdaasi kala duwan iyo boorka Jabuuti guud ahaan. Guddoon wacan, goordhow ayaan iskugu soo noqon doonaa su-aalaha iyo weliba inaan teleefanada u furno daawadayaasha barnaamijka Xogogaal ee guddoon wacan.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ku howlan mashaariic mustaqbalka aayatiin leh oo ay ku xoojinayso kaabayaasha dhaqaale sida waddooyinka, dhabbada xadiidka, marsooyinka iyo garoommada diyaaradaha si loo adkeeyo adeegga horumarka dhaqaale ee dalka, iyada oo aan ognahay in dhaqaalaha dalkeennu ku tiirsan yahay adeegga xafiisyada iyo isweydaarsiga ganacsiga. Qarnigan 21aad ayaa ugu bilaabmay Jamhuuriyadda Jabuuti iyada oo leh marse keliya oo ah marsada madaxa bannaan ee caalamiga ee PAID, waxaana dhowaan ka hirgeli doonaa dalka marsooyin fara badan, iyada oo ay suuro galeen imikaba qaybta terminaal kontineerka ee marsada Dooraale iyo terminaal petroliyega shidaalka. Waxaa sidoo kale lagu tala jiraa hirgelinta marsada Tajoora iyo Dameerjoog iyo tasifaynta milixda. Waxaa ugu dambayn ka mid ah mashaariicda marsooyinka qayb lagu daayactirayo maraakiibta. Waxay ka dhigan tahay in dalkeennu yeelanayo lix marso halkii awal mid qura uu ka ahaa. Taasi waxay kor u qaadaysaa maalgashiga baaxadda leh ee dalka Shiinuhu ku sameeyo dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, khudbad uu jeediyey xafladdii caleemasaarka ee 8-dii Mee 2011-kii waxa uu yidhi sida tani:
Notre ambition à terme
Himilooyinkayaga ayaa runtii ah in Jamhuuriyadda Jabuuti noqoto goobta isweydaarsiga ganacsiga ee degmada, isku xidhiidhisana dhinacyada qalabaynta, warshadaynta iyo maaliyadda. Dib u habaynta laamahaas ayaa ah kuwo muhiim ah. Si ujeeddooyinkaasi u hirgalaanna waa in ay jirto siyaasadda isdhexgalka degmadu. Ilaa iyo 2009-kii marsada Jabuuti ee madaxa bannaan ayaa ahayd marsada keliya ee ka jirta dalkeenna, ahaydna halbowlaha dhaqaale dalka, waxaana waxtar ay u leedahay dalka Itoobiya iyo koonfurta waqooyi ee Soomaaliya iyo waddamada degmada. Marsada madaxa bannaan ee caalamiga ayaa iyadu leh adeegyo shaqo oo kala duwan, waana marso ka shaqaysa gudbinta badeecadaha, waxaana ay leedahay 18 kenyada maraakiibtu ku soo xidhaan. Qaybaha kala gedisan ee marsadu leedahay waxaa ka mid ah qaybta faraakiyeyga ee qalabaynta. Waxaa sidoo kale kumanaan baabuur ah oo ka imaada dalka Jabaan oo u socda dalalka degmada ayaa ku soo xidha marsada madaxa bannaan.
Ugu dambayn, marsada madaxa bannaan ee caalamiga waxaa ku soo xidha maraakiibta xambaarsan kontineerada. Maraakiibtaasi sida kontineerada, haddii alaabta ay xambaarsan yihiin ay u socon Jabuuti amba Itoobiya, waxaa lagaga sii qaadaa alaabta ay sidaan maraakiib yaryar, waxaana ay geeyaan Mombasa, Tanzaniya amba Yaban. Mar aan waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee marsada madaxa bannaan ee Jabuuti, Sacad Cumar Geelle, waxa uu yidhi:
Boorka Jabuuti marxaladaha uu soo maray iyo waxa loo asaasay boorka Jabuuti horta muxuu ahaa? 1982kii wuxuu haddaba boorka, waxaa boorka Jabuuti uu laga bedelay statut-giisii ugu horreeyey, waxaa loo bixiyey Port Autonome International de Djibouti. Haddana wuu socday. 2002dii waxaa yimiday dubiba haddana managementka lagu wareejiyey. 2002dii way isla socotay. Haddana waxaa haddana aan soo gaadhnay, aan ka goynay managementkan, iyaan kala saarnay, ay dowladdu garatay inaa gooni loo bixiyo boorkan Jabuuti ee hore, kani DCT-gana ay gooni loo saaro, si bal horta labadii horta adduunka maanta dee siba u jaan qaadaya inaan dee laga jawaabi karo baahida maanta adduunka joogta, ay managementku meel qulaatay uuna ku joogin. Inana kolkaa bal inakuna aan fikradeenna iyo kartideenna kolkaa aan ballaarin karno bal wixii aan qaban karayno. Taana muhiimaddu waxay ahayd ina Etoobiya loogu adeego boorka, iyay ahayd istaraatiijiyadii ugu weyn, iyo dee maraakiibta kale ka imanaysa mataqan Indian Oceanka si ay uga qaadato halkan ravitaillement-ga ay uga qaadato. 2013, pardon, iyo haddana managementkii haddana si kale loo dhigay. Waxaa noo yimid rag Shiina oo la yidhaho China Merchant International Holding ayaa noo yimid. Raggaasi waxay yidhahen, "Waar waa nila shirkeynaa, dee waxbaan nagu darsanaynaa, soo dhawaadaan nidhi." Haddana halkaaba haddana loo bixiyey Port de Djibouti SA. Port de Djibouti SA muu ka jawaabi karaa baahida maanta taalla adduunka maanta taalla, sidan uu u dhigsan yahay iyo sidan uu adeegan maanta u bixinay ma ka jawaabi karaa? Su-aasha la isweydiiyey waxa weeye maya, kama jawaabi karayo. Laba shayba kagama jawaabi karin. Waa isaga oo horta baaxadiisu ay yar tahay, waa isagoo horta magaaladii ay soo gashay. Adduunka maantana waxaa bucsharada maanta socotayna aad bay u weyn tahay. Waddanada maanta dee inaan Etoobiyan ku ekaana maaha, waa ina ay fikradoona ay dhaafi karto Etoobiya oon u adeegi karno waddanada jaarkeena aan u adeegi karno. Sidaa daraaddeed waxaan waa la fikiray, waxaa la yidhi, war meel kale haddii toole ha looga wareego marsadan maanta la joogo. Sidii horeba madaxweynuhu u yidhi uu dhagax dhigayay, waa la dee kolkaa waxaa la yidhi marse kale ha la sameeyo oo la yidhaha Doraleh Multi Purpose Terminal. Waa taa imika magaalada indhaheeda soo jeedisay ee tiri, warboorka hore mustaqbalkiisu muxuu noqonayaa? Sidaaba dee loo abuuray ayaa imika loogu tallaabsaday marsada cusub ee arkaysiin ee la yidhahdo mataqaana DMP.
Waagaaga daawadayaal, waxa uu ahaa agaasimaha guud ee boorka Jabuuti, Sacad Cumar Geele, oo faahfaahin dheeriya naga siinayey boorarka kala duwan iyo higsiga loogu talagalay in lagu bedelo boorka Jabuuti. Barnaamijka sidii aan hordhiciisi baan ku sheegnay, waxaa inoogu martay agaasimaha ganacsi ee boorka Jabuuti, mudane Jaamac Ibraahim Dharaar. Su-aasha ugu horeyseen aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, boorarkaasi kala duwan iyo mashaariicdaasi kala duwan maxaa keenay xilligan, maxaa looga gol leeyahay, waa maxay sababta keentay?
Mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waana su-aal wanaagsan. Maanta marti sharafta loo sameysan, aad baad umahadsantihiin. Wayna wanaagsan tahay in dadka la fahamsiiyo bal boorarka laga hadlayo waxa keenay iyo waxa looga dan leeyahay. Horta taariikhda in yar haddaan dib ugu noqono, 2003dii haddaan qiyaas ahaan u qaadno, badeecadda dekeda Jabuuti soo gelaysay qiyaas ahaan waxay ahayd 200 ilaa 250,000. 12 sano dabadeed, 2014-ka, waxaan gaadhnay marka aan ku qiyaasno qaybta kontinerada ilamaa 800,000 oo kontinar. Mashruuca kontinerada loogu talagalayna waa qaybta hore waa 1,200,000 ilamaa 3,200,000 qaybta labaad. Taa su-aashaas waxay tahay, maxaa keenay dee? Waxa weeye maraakiibtu sidaad ogtihiinba Marba markay kasii dambayso waxaa la dhisaa maraakiib baacad weyn. Maraakiibta baacad weyn waxay u baahan yihiin marso iyadna baacad weyn oo qiyaas ahaan in ay inta baddu u jirto halka kusoo xidhanayo 16 mitir ilamaa 18 mitir ay gaadho.
Waan gartay.
Marka waxaa keenay haddii loo fikiri waayo oo la arki waayo baac mushtarku adduunyada siduu u socdo, waxaa imanaysaa in dikadaadii maraakiibtii la sameeyey qaadi weydo.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed bay ahayd in la sameeyo maraakiibta wakhtiga hawsheedu ay socoto si badeecada lasoo saaro ay u iman karto waddankeena. Haddii sidaa la yeeli waayo, dee waxay u guurayaan maraakiibtii waddanada kale.
Waan gartay.
Sidaabaa horta keentay in mar kastiba oo in la keeno in boor amba la dhiso amba horumar lagu biiriyo, waxaa horta la isweydiinayaa maxaa baaxadda meeshan taalla maxay tahay.
Waan gartay.
Marka iminka dib baan ugu soo noqon doonaa xitaa boorkan iminka jadiidka ee la dhisi doono, iyadna taas baa keentay maraakiibtii kale iyadna keenaysay biraha, keenaysay qamadida, keenaysay wax kale oo dhan oona container ku jirin, iyadna way weynaatay. Marka 60,000, 70,000 bay noqdeen qiyaas badeecadday keenayeen. Haddii dikadaadii dee markabkii uu joogsan kari waayena, dhibaatadii baa imanaysa.
Jabuuti waa goob istaraatiijiya, waa wadan yar soo jiitay indhaha caalamka, sidoo kalena dowlado waaweyn ay tartan ugu jiraan inay maalgashadaan. Digarogashada boorkan ama marsadii hore ee Jabuuti kaalin intee leeg ama qayb maxay ku leedahay maalgashiga dowladaha waaweyn ee doonaya? Kaalin intee leeg baase uga banaan iyaga?
Horta waxa weeye marka hawl dikad la dhisayo hawl fudud maaha. Waxa weeye lacago cadad badan oo qofka caadiga marka loo sheego uu odhanayo ma suuro galayso waa horta meesha soo galaysa. Marka haddii aad tiraahid adigu dowlad ahaan wax kastaan qabanaya, iminka adduunyadii way isbedeshay. Adduunyadii waxaa dhacday in dowladihii iyo shirkadihii ay wada shaqeeyaan sida horumarkuna ku jiro, iyagana waayo aragnimadoodii ay ku keenaan, adiguna dadkaagii ayna waayo arkaan, waayo aragnimada ay lahaayeenna ay la qaybtamaan, ay si ay isku weydaarsadaan, ay dadkeenina ay noqdaan dad xifrad leh oo adduunyadu beri u shaqa tegi kara.
Marka waxaa leedahay in loo sii gogol xaadho, maadaama dad wadamo badan ku tala jiraan inay Jabuuti maalgashadaan, qayb buu ka yahay in marsadii maadaamay kooban tahay, sidii aan ku maqlaynay waraysigii agaasimaha uu nashinayay guud ee marsada Jabuuti, kaalin weyn bay ka tahay inay dibarogato oo meel kale oo qaata baahida jirtana ka jawaabta loo yeesho.
Isla su-aashaas haddaan xoojiyo, boorka Jabuuti waxaa la yidhi waa la bedelayaa, goobo kala duwan ayaa loo bedelaya. Waxaan jeclahay laba su-aalood kulley isxambaarsan iyo tafaadumaba inaan isdul saaro. Waxa loo bedelayo iyo waxa uu noqonayo boorka Jabuuti. Muddo qarni ka badan ayuu soo shaqeeyey, bal xilligan waad ka soo warantay kulley waxa loo bedelayo boorka Jabuuti, waxa loo bedelayo iyo nidaamyada loogu talagalay iyo qorshayaasha loogu talagalay iyo goobta uu imika boorka Jabuuti yahay, waxyaabaha laga dhisayo baan jeclahay inaan ku weydiino.
Horta taariikhda haddaan dib ugu yarlaabno, siduu director shaqaalka boorka Saacad sheegay, boorka Jabuuti waxaa la dhisay qiyaas ahaan 1800kii. Taariikhda maanta dib loo eego waxay ku dhowaanaysaa wax 100 sano ka badan way taariikhaan tahay. Taasi markaad qiyaastid waxaad arkaysaa in boor dhisidiisu ayn meel fududahayn. Taas si fikrad looga qaato oo mataqaana hawsha intaa leeg marka in lagala la doono ayna ahayn dee mid iyada oo si fudud lagu galo, in hawl ay jirto in la caddeyn karo hawshaasi meeshaasi aba badeecadaha maraya inay isbixin karaan beritoole. Shaqo baa ka horeysa si loo ogolaadaba horta inay loo dhisi karo. Waxaan u malaynayaa Saacadda waa kii carabka ku dhuftay director generaalku boorkani. Taariikhda weliba dib markaan u raacno, intaanan boor ka niman, waxaa jiray oo isna la dhisay kadoora lagu dhaatay maahine boorka petrolyoga petroleumka. Marka waagaa boorkaasi fikradeedu xitaa timi, dadku sida maanta dhan bay sidaa isku weydiin jireen su-aalaha. Wadan yar baa tihiin, Total, Mobil, Shell baa jiraysay. Markii la sameynayey Etuudka amba baaritaanka in boorkan laga qaado petroolka isagoo dee boorkii magaaladii galayso in laga qaado oo loo sameeyo boor u gaara oo magaaladiina ka yaraya dhibaatadii. Shirkadihii nala degana waxay dhahan lacagtan waa lacag badan oo waxaan wax ma dhici karaysaba. Maantana waxaa dhacday inay yakii ma taqaannaa ay kiraysteen haamihii markii la sameeyey. Marka waxa weeye waxaa jirta strategy global ay dowladdu ay leedahay, ay dee wado oo shee tusaysa dee sida halkii la tegi doonaa 10-ka sane la soo socdo, 15-ka sane la soo socdo, 20-ka sane la soo socdo, maxaa dhici? Waxaa dhacaya dee waxaad haysataa badeecad ku soo maraysa, badeecadii nooc nooc baad u arkaysaa, noocii kastii ku soo maraya maraakiibta way weynaanaysaa. Aniga hore u sheegay, haddii dee aad madaacadda maraysa hareertaada iyo tii ku imanaysaba aad u samaysan weydi malkacdaheygii iyo qalabkeedii, way adag tahay. Waa runoo dadku marka ugu horeysa la yidhaha hawshaabaa la galaya, dad bay la adkaataa, laakiin waan aragnay dee waa la sameeyey door hale, petroleumka waa la sameeyey, tanna tii bay ku daba jirtaa oo ah 100 sano marka uu boor jiro. Iminka kani wuxuu kaga duwan yahay weliba inta kale, isagu kani wuu dhan yahay. Kani wuxuu leeyahay ma taqaannaa generaalka halkoogii buu leeyahay oo biraa lagu dhaadhicin doonaa, waxaa lagu dhaadhicin doonaa qamida lagu dhaadhicin doonaa, waxaa lagu dhaadhicin doonaa loxaan baa lagu dhaadhicin doonaa, waxaa lagu dhaadhicin doonaa container. Waa boorka oo iminka sidaa u shaqeeyo oo laakiin ka casriyeysan.
Su'aal kaloo muhiima jirta, mudan agaasime, marka laga guuro boorkan, ma albaabada ayaa loo xuli doonaa mise mashaariic kale ayaa laga sameyni doonaa? Maxaa u qorshaysan?
Horta waa inaad su-aashaas waa su-aal wanaagsan, mid aan isla fahmno. Waxa weeye meesha badeecaduhu marayaan, wadiga arkay gaadhidan Etoobiya ka imanaya magaaladii bay soo dhex maraan.
Ha.
Waxaa horeysa marka hore u sheegay looga guuray dikada loo sameeyey petroolkan, waa petroolkaasi halis buu dilay oo waxaa dhici karta haddii dhibaata dhacdo inay magaaladiiba dee ileen dikadii iyo magaaladiiba isku jirta.
Ha, way isku dhow yihiin.
Marka waxay qasab ku tahay dee in kolba loo fikiro la yidhaaho markii hore magaaladii baa soo gaadhay, dikadii lama durkin karayo, badeecadihii way bateen, waxay keeneen in maraakiibtii waaweynaato. Dee maraakiibtii aad u shaqayn lahayd hadday dikadaadii ku soo xiran waayaan oo markabkii qamadida siday ee siday ma taqaannaa u baahnaa bad meeluu soo joogsada oo 18 mitir, 16 mitir ilamaa 18 mitir ee bad haddii ka maarsamaydo u baahnaa, haddii aad adigu dikadaadii ay ku kooban tahay ta ugu weyna 12 mitir, dee ma soo gali karo. Marka taabaa keentay markii la arkay wixii iminka maanta hadday containerka tahay waxaa soo gali karay maraakiibta ugu dambeysa. Markabka maanta la dhiso la sameeyo intuu doonaba ha qaaday, dikadaas way qaadaysaa. Tanna waxay noqon doontaa markab kasta oo la dhiso wuxuu doono sida intuu doono la ekaado inay marsideenu qaato.
Waxa weeye boorka Jabuuti baa kaalintii u banaynaya uu ku lahaa boorku, waxa u banaynaya boorkan multipurpose-ka ayuu u banaynaya. Saa miyaad ujeeda?
Sidaa baan ujeedaa.
Marka dee isagana mid laga guuro ma noqon doona saan ku hayno wararka iyo macluumaadda kala duwan, waxaa laga dhisi doonaa goobo ganacsi.
Waka horta waxa weeye meel meesha iminka boorku ka samaysan yahay waa meel istaraatiijiyada qudheeda oo badiya oo meel sidaa badiya u galayso oo dee magaaladiina ha ku jirta laakiin ka go'san. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo fikrayada qudheedani intaan ka guurno uun ma odhanayno meeshii waan baabiinayna waxba ma noqonaysa, laakiin iminka fikradda la wado in mashaariic way wadanka siduu iminka u socdo waad arkaysiin.
Mashaariic kala horumarin. Waan gartay.
Marka hoteella waa la leeyahay, waad ogtihiin. Waxaa kale oo jirta iminka adduunyada markaad tegtay dhul shirar lagu qabto oo shirarkaasi intaasoo maqsin leh caalamiga, waxyaalo badan oo u baahannaho dadkan adduunyada ee businesska u imanaya ee inay ka shaqaystaan waddankeena doonaya waa inay dhulay ku shaqeeyaan loo heli karo.
Waa caalamiya.
Marka dikadaasi waxaa laga heli doonaa qaybahaas baa ka mid ah. Waxay ahaan doonaan in meesha ciidanku iminka waad ogtihiin waddankeenu in ciidan badan joogo, inuu waddankeenu ma taqaannaa yahay meel aada u nabad badan oo moogtahay dikadeenu ay bilaa dhibaato tahay.
Saldhigyo badan
Taas waxaa keenay nidaamka dee maanta waddankeena loo dejiyey. Taa dabadeed ciidanku wuu fadhiyi doonaa, Waxaa laga dhigi doonaa waxaa la yidhaaho afka qalaad marina, oo dooniyaha yar ee tourismka iyo waxaas meel ku xidhaan Dalxiiska.
Dalxiiska.
Kulley dadkii waxaa ka mas-uul ahaa iyo dowladeenuba kama fadhida, way shaqaynaysaa.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan bartanka aan kaga jirnaa barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oo aan ku gorfaynayno marsooyinka kala duwan ee dalka, gaar ahaan weliba boorka Jabuuti oo dhowaan qalabyo kala duwan halkaasi lagu qalabayn doono oo laga guuri doono boorka Jabuuti oo kaalintiisa uu qaadanayo boorka Dooraale ee multi purpose la yidhaah. Waxaan idin daaraynaa iminka qeybta labaad ee barnaamijka caawa aan idinku talagalnay. Teleefanadiina waa idiin furan yihiin laga bilaabo markaan kasoo noqono qeybtaasi ee guddoon wacan.
Hay-adda PAM ee dhuuniga dunida oo iyadu ka jawaabta xaaladaha degdega ee ay ka mid tahay abaaruhu iyo masiibooyinka dabiicigu ayaa isticmaasha marsada Jabuuti, waxaana ku yaala marsada Jabuuti dhexdeeda hangaar ay leedahay hay-addaasi PAM. Marsadan ayaa sidoo kale leh keeyo gaar u ah oo ay ku soo xidhaan boqolaal maraakiibta sida shidaalka, ayaka oo ka imanaya dunida Carabta iyo sidoo kale dalka Iiraan, waxaana ay sii maraan Canal de Suez, iyaka oo maraakiibtaasi ka soo wareegaya qaaradda Afrika soona maraya badda Cap de Bonne Esperance ee ku taalla Koonfur Afrika. Tusaale ahaan, waxaa sannadkii 2010-kii soo maray marsada madaxa bannaan ee Jabuuti 3 malyuun oo tan oo badeecadaha. Sidoo kale waxay qaabishay marsadu 400,000 oo kontineer. Shaqaalaha ka shaqeeya marsada madaxa bannaan ee Jabuuti ayaa iminka tiradoodu ay tahay 800 oo qof, waxaana wakhti dhow ku wareegi doonaan marsada Dooraale oo iyadu fidisa adeegyo kala duwan. Marsada Dooraale ayaa 10 kilomitir oo keliya u jirta caasimadda Jabuuti. Goob ganacsi ooy ku yaaliin hoteello waxaa sidoo kale ay yeelan doontaa goobo doomuhu ku soo xidhaan kana sharaacdaan.
Un centre vert, lieu de résidence des hôtels. Il y aura des marinas,
Sidoo kale waxay qaabili doontaa maraakiibta safarada dalxiiska loogu talagalay.
des terminals de passagers pour les navires de croisière. Et le plan vient d'être terminé.
Qorshahan ayaa ah mid dhowaan la dhammaystiri doono, waana mashruuc la dhaqaajin doono xilliga marsada Dooraale si rasmi a u howlgasho.
Et ce sera un projet qui va commencer dès que le nouveau port de Doraleh rentre en opération. Et ça va prendre à peu près 5 ans pour le développer en différentes phases.
Dhammaystirka howlahaas oo dhan ayaa qaadan doona muddo ka yar 5 sanno si xataa loo horumariyo dhinacyada kala duwan ee marsada, waxaana kharashka ku baxaya howlahaas oo dhan yahay 3 milyaar iyo 500 malyan oo dollarka Maraykanka oo ay iska kaashanayaan shirkado gaar loo leeyahay iyo dowladdu.
Mais c'est un investissement aussi très important de 3 milliards 500 millions de dollars. Et c'est des capitaux privés, mais l'État aussi, à travers l'autorité des ports sera action.
Waaxda Zone Franche-ka oo ah goob ka caagan cashuuraadka ayaa u jirta marsada madaxa bannaan ee Jabuuti 2 kilomitir, waxaana ay howlgashaa goobtani ka caagan cashuuraadku tan iyo bishii Oktoobar ee 2004-tii, waxayna ku fadhidaa dhul baaxaddiisu ay tahay 17 hektaar oo ay ku dhex yaaliin xafiisyo shaqo iyo hangaaro wax lagu kaydiyo iyo weliba goobo bannaan ah. Dhulkaasi oo baaxaddiisu tahay 10,000 oo mitir kari ayaa adeegyadiisa oo dhan u dhan yihiin, waxaana halkaasi ka howlgala shirkado laga leeyahay dalkeenna iyo kuwa ajnabiyaba oo iyaku suuro geliya dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee waddamada dariska. Waxyaabahaas oo dhan ayaa u suuro gelinaya Jamhuuriyadda Jabuuti in ay horumariso isdhexgalka dhaqaale. Haddaba waxaa loo dhib yareeyey shirkadahaasi ka howlgala zone franche-ka amba goobta ka caagan cashuuraadka waxyaabaha cashuurta oo aan laga qaadin wax cashuur ah, waxaana ka mid ah cashuuraha aan laga qaadin cashuurta gudaha ee tiigga. Maalgeliyayaasha ka shaqaysta goobaha ka caagan cashuuraadka ayaa la siiyey awood damaanad qaad ah oo si xor ah ugu shaqaystaan, iyada oo maamulka iyo kormeerka goobaha ka caagan cashuuraadka gacanta ay ku hayaan mas'uuliyiinta marsooyinka dalka. Iyada oo dhaqdhaqaaqyada marsada Dooraale sii ballaaranayaan, waxaa lagu tali jiraa in la sameeyo goob cusub oo ka caagan cashuuraadka oo ku fadhida dhuldhan 30 hektaar. Qaybta terminaal kontineerka ee marsada Dooraale ayaa si rasmi ah u howlgashay bishii February ee 2009-kii, waxaana ay ka turjumaysaa doorka fiican ee Jabuuti kaga jirto dalalka Geeska Afrika marka la eego dhinaca kaabayaasha marsooyinka casriga, waxaana goob asmaxaysa soo dhoweynta dadka iskaga guusha badaha marinna u ah badeecadaha ay ku jiraan kontineeradu. 10,000 ilaa iyo 12,000 oo kontineer ayaa marsada Dooraale ku dega, iyaga oo u socda 5 ilaa iyo 6 marso oo ku yaala daafaha dunida. Guud ahaan marsada Dooraale waxaa ka socda howlo shaqo baaxad leh. Himilooyinka ugu waaweyn ayaa ah in marsada Dooraale ay noqoto mid ballaadhan si marsadu u fuliso howlaha gaadiidka badaha oo noqday iminka mid dhaqso badan oo casri ah, waxaana taasi dalkeenna ku qasabtay in la casriyeeyo kaabayaasha marsooyinkeenna si ay kor ugu qaaddo dhaqaalaheenna. Waxaana halkaasi ka howlgala 6 qalabka lagu dejiyo kontineerada ee loo yaqaano bortiga oo dherarkiisu yahay 1050 mitir oo badda hoos ugu jira 18 ilaa iyo 20 mitir. Waxaa sidoo kale ka jirta marsada Dooraale goob keyd ah ambaa la dhigo kontineerada oo ku fadhida dul baaxaddiisu ay tahay 700,000 oo mitir kari oo isku soo wareeg ah, waxaana ay qaadi kartaa goobtaasi 1.2 milyan oo kontineer. 15 gawaadhida waaweyn ee miisaanka culus leh ayaa fuliya isku gudbinta goobaha ay yaaliin kontineeradu. Haddaba lacagta lagu maalgeliyey dhismaha marsada Dooraale ayaa dhan 400 oo malyuun oo dollar si marsadu u yeelato dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayna uga jawaabto baahida dalka Itoobiya iyo sidoo kale xogaga ajnabiga ee deggan dalka. Guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka oo ka hadlaya kaalinta marsada Jabuuti kaga jirto degmadana waxa uu yidhi sida tani.
Nous sommes loin de la capacité
Marsada Jabuuti ayaa iyadu u shaqaysa dalal iskale marsooyin, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in maraakiibta sida kontineerada ay Jabuuti ku dejiyaan kontineerada ay sidaan, kadibna marsada Jabuuti u qaybiso degmada sida Koonfur Afrika ilaa iyo Durban, waayo kontineero iyaku u socda Durban, Koonfur Afrika, Mombasa iyo Dar es Salaam ayaa laga raraa halkan, iyo sidoo kale kontineerada u socda Suudaan iyo waddamada ku yaalla Badda Cas ayaa laga raraa Jabuuti, waayo waxaan ku naalnaa goob istaraatiijiyadeed, waxaanan doonaynaa in aan xoojinno dhinacyada isku gudubka
maximum. Nous sommes à 50%. Donc, nous n'envisageons pas une extension dans les années qui viennent. Quelque chose qui était supposé être fait en 2012, selon les prévisions, le fait en 2007, le port devait être plein avec 1 600 000 conteneurs, devait être plein en 2012. Mais aujourd'hui, nous sommes 2015, toujours, nous sommes à 850 000 conteneurs. Donc, et c'est pas justifié, une extension n'est pas justifiée pour le moment.
lana dhiso waax cusub oo ka caagan cashuuraadka oo goobtaasi ka agdhow. Marsada Dooraale ayaa sidoo kale leh qaybta terminaal petroliyega ee qaabilsan shidaalka. Waxa ay howlgashaa qaybtaasi petroliyegu tan iyo sannadkii 2006-dii, waxaana maalgelinteeda iska kaashaday dowladda Jabuuti iyo shirkado gaar loo leeyahay. Lacagta ku baxday ayaa dhan 153 malyuun oo dollar. Shaqooyinka ugu waaweyn ay fuliso qaybta terminaal petroliyegu ayaa ah kaydista shidaalka. Waxaa sidoo kale la dhigaa oo lagu kaydiyaa shidaalka maraakiibtu ku socdaan oo ah mid kiro ah. Maraakiibtaasi shidaalkooga lagu kaydiyo goobtaas ayaa ah maraakiib ay leeyihiin xoogaga isbahaysiga Maraykanka iyo reer Yurub oo ay kaga qayb qaataan ilaalada badaha gacanka Cadan iyo xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada argagixisada iyo burcadbadeedka. Waxaana goobahaasi badaha ay ilaaliyaan maraakiibta dagaalka ee reer galbeedku sannad walba soo mara ku dhowaad 25,000 oo maraakiibta xambaarsan badeecadaha iyo shidaalka. Shirkadda Ethiopian Petroleum Company ee laga leeyahay dalka Etoobiya oo iyadu u qaybisa Shidaalka waddamo badan ayaa shidaalkeega ku kaydsata waaxda terminaal petroliyeyga ee marsada Dooraale, waxaana laga qaadaa lacag kira ah. Sidoo kale shidaalada kala duwan ay Itoobiya soo iibsato ayaa lagu kaydiyaa haamaha waaweyn ee qaybta terminaal petroliyeyga marsada Dooraale. Shidaalkaasi ayaa noocyadiisu ay kala yihiin gaaska cad iyo saanska, waxaana shidaalkaasi lagu geeyaa Itoobiya baabuurta booyadaha. 200 oo booyadaha shidaalka qaadaa oo ay ku jiraan 45,000 oo litir oo shidaal ah ayaa ka baxa maalin kaste qaybta terminaal petroliyeyga marsada Dooraale. 45 daqiiqo oo keliya ayayna qaadataa sidii booyad walba loogu shubi lahaa shidaalka, halkii awal laga sugayay saacado fara badan. Sidoo kale in ka badan 32 milyan oo meterkiib oo ah shidaalka noocyadiisa kala duwan ayaa sannad kasta gaadha dalka Itoobiya. Dalkeenna iyo Itoobiya ayaa dhowaan kala saxeexday heshiis dhigaya dhismaha dhuumaha shidaalka, waxaana taasi hoos ay u dhigaysaa saamaynta shidaalku ku lahaa deegaanka. Waxaana mashruucani hirgelinaya shirkadda Black Rhino ee laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana kharashka lagu maalgelin doono mashruucan lagu qiyaasay 1.5 milyaar oo dollar. Heshiiskan ayaa lagu kala saxeexday magaalada New York xilligii uu socday kulankii 70aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Haile Maryam Desalegn ayaa goobjoog u ahaa xafladda lagu kala saxeexanayay heshiiskan, waxaana qalinka ku kala duugtay wasiirka tamarta ee dalkeena Cali Yaaquub Maxamuud iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Itoobiya Sufyaan Axmed. Dhuumaha gaaska qaadi doona ayaa laga dhisayaa intaa u dhaxaysa Jabuuti iyo magaalada Hawaash ee Itoobiya, wuxuuna dherarkeedu yahay 550 kilomitir. Dhuumahan ayaa qaadi doona shidaalka dib loo sifeeyo oo marka hore maraakiibta shidaalka qaada dhigi jireen ama lagu keedinayay haamaha waaweyn ee ku yaala qaybta terminaal petroliyeyga ee marsada Dooraale, kuwaasi oo tanka lagu kaydiyo waayadan dambe kor u kacay. Shidaalka ayaa isagu shay lagama maarmaan u ah kor u kaca dhaqaale ee dalka Itoobiya.
Waagaag Mustafa Xasan aad iyo aad buu mahadsan yahay oo qormadaasi soo jeedinayay, waxaana ay qeyb ka tahay barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan oo uu noogu marti yahay agaasimaha ganacsiga ee boorka Jabuuti, Mudane Jaamac Ibraahim Dharaar. Shirkadani China Mercedes Holding International Groups ee Shiinaha boorka Jabuuti ee saamiga kole, bal ugu horeyn bal daawadayaasha hadaad fahamsiisay si wax ula qaybsamaan, si aad wax ula qaybsataan idinka iyo shirkadaas.
Iyo shirkadaasi. Horta su-aashu waa su-aal meesha taala. Waxa weeye marka qiyaastii qayb ahaan la eego, qiimo ahaan iyaga waxay iminka aan qayb ahaan la siiyey 23.5%.
Saamiga.
Ha, inankiina waxaa nagu dhacaya 67.50. Marka waxay ka dhigan tahay intii badneed inakaa leh, maamulkiina inakaa leh.
Waan gartay. Sax.
Laakiin midda ugu muhiimsan in la fahmaa waxa weeye maaha wax season maaha, waxa weeye macnay leedahay. Macnahaas waxa weeye in aan ka faa'iideysano. Moogtahay shirkad waa shirkad adduunyada oo dhan laga yaqaano, waa shirkad weyn, waa shirkad boorar iyo terminal iyo wax badan ka shaqeysa. Marka waxa weeye haddii aad doonaysid inaad weynaatid, waa in sidaan haddeer usoo sheegayba aad dee dadka wax la qaybsatid. Haddaad tiraad keligii baan soconayaa, dee shirka dowladihii waaweynaa ee adduunkaba waxaweeye waxay iminka isku dayaan inay privateka ama shirkadaha dadku leeyihiin inay la wax ku soo daraan, ay dadkaasuna ay keenaan waayo aragnimadoodii, ay keenaan maogtahay kharash ahaan. Wax kastoo la dhisaya kharash buu baahan yahay. Marka waa inaad doonan kartid nin halkii kaa maqnayd amba kaa dhinayd ku buuxin karaa. Laakiin maamulkii inakaale waxaan malanaya hadeer carabka waa lagu dhuftay markii Dubay iyo ay kala guureen, mataqaanaa maamul ahaan Jabuuti boor Oo maamulkii loo dhiibay ma taqaannaa dad wadaniya oo directeur generaalku dee hadeer kii ka hadlayay ee uu wadani yahay.
Sax.
Ilama maanta dee wax nagu soo biro oo amba wanaaga amba horumar maahine, wax maanta aan odhan karna ma taqaannaa war ninku markaad ismaamuli layidhi waxbaa naga dhanna dee ma jirto weli.
Waa hagaag, telefoon baan qaadanay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waxaa la yidhahaa Cusmaan Faarax, waxaan ka soo hadlay Belbelaan.
Haye Cusmaan, waa barnaamijka waad la socotay, maxaad su'aal weydiinaysaa marti sharafka agaasimaha ganacsi ee boorka Jabuuti?
Horta waan salaamayaa inta kula fadhidaba. Horta su'aal waxaan weydiinahaa, horta howlo badan baa la qabtay, waan arkaynaa, ma garan. Marka waxaan doonaynay dadka maaragtay maanta shaqo la'aan baa jirta, ma garan.
Waan gartay.
Marka boorka hadduu Ilaahay yidhaaho, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, maxaad qorshe ku haysiin oo de maaragtay shacbiga reer Jabuuti ay ka faa'iidaysanayaan? Su'aashaabaan weydiin lahaa oo shaqa la'ida aa baabiinaysaa.
Marxaba, su'aal labaad ma haysaa?
Wallahi su'aashaabaan doonayay inay uga jawaabaan jeclaa adiyaamsima.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, ka qayb qaadashada barnaamijka aad baad u mahadsan tahay.
Haya.
Waxa uu ka waramay shaqo la'aanta iyo mustaqbalka, imisuu shaqo abuur samayn doonaa boorarka.
Waan maqlayay su'aashaasi. Horta su'aashaasi dadku in horta ay niyadda geliyaan, horumarku markuu jiro waxaa imanaysa shaqo abuur. Haddii ay horumar jiri waayena shaqo abuur ma imanayo. Marka su'aashaasi meesha way taallaa. Dowladdu waa kan iminka iskoolada hoose jaamacada la furay. Jaamacadaha waxaa loo furay waa mar kasta oo shirkada jiida yimaadiin waxaa la yidhaahaa waxaan u baahnay dad, dadkii ma hayna la yidhaahaa. Iminka waa kani, haddii logistic tahay, haddii kale, haddii engineering tahay, jaamacadihii waa kan iminka ay shaqadii xoog la saaray si ay dadkaasi beritoole marka ay shaqa abuurkaasi ballaadhan yimaadiin, annaka oo dadkii reer Jabuuti diyaar u yihiina inay gali karaan. Marka iminka waxaan ku odhan lahaa mid qulaatay shaqa la'aan adduunyada walba horta ka jirtaa. Waxaa weeye dowladaha horumaraba dee shaqa la'aantu way dhacdaa, laakiin maanta inaku nasiib inta aan leenahay dowlad wadankeenu yaryahay, marshuucyada Ilaahay ma taqaannaa hanagu gargaara ee la wada way badan yihiin. In aan intaa qof ee nahayba aan shaqayno meesha way taallaa, laakiin midda meesha taalla waxaa weeye inaan ininkuna dadaalno, in aan dadka beritoole meesha imanaya ee shaqadana weydiisanaya inaan inakuna qalabkiini samaysano, in jaamacadaha la isqoro, in iskoola la dhigto, in aan Ingiriiska la barto, in afafkoo dhan la barto, si beritoole marka dad yimaadiin waxaaban u baahannahay ay yidhaahiin, dadkeenana ay diyaar noqdaan oo shaqadii loo galin karayo. Marka inakuna waxaa looga baahan yahay kulle in yaroo dadaala.
Waxaa jira tirar booro oo fara badan, lixna ah. Bal boorarkaasi mudanaagaasime waxay kala qaabilsanaani doonaan iyo waxay kala dhoofini doonaan iyo halka ay ku kala yaaliin iyo waxa ay mid kastiba u qaabilsanaani doonto, haddii aad noo faahfaahayso.
Waxa weeye waa sax weeye. Horta iminka adduunyadu isbedelada amba horumarada ka dhacaya waxay keeneen in haddaan tusaale ahaan inisiiyo dikadeennan hore, wax kasti oo dhan, hadday container tahay, hadday tahay bir, hadday tahay, hadday xoolo tahay, boorkaa aan lahayn bay wada marayeen. Marka waxaa iminka la arkay kow markii la sameeyey petroolka inuu ka baxay, uu yaraaday dhibaatadii ku iman lahayd boorkan. Kow shaqadii sidaad haddeer uga aragteenba filimka ka socday dee kaga warramayey in waktigii lagu shubaya saansko kale uu aada u yaraaday, ay xoog boorada u baxeen.
Sax, barnaamij.
Talabaad markii kale kontaroolka la sameeyey waxaa dhacday horumarka la yimaado. Sidaa iminka daraaddeed in xoolihiina iminka mar haddii la leeyahay boorarkii waa la casrinayaa, shaqadii laga doonayay boorarkana ay noqotay shaqo in wakti ku socotaa oo markabkii soo galay amba xoolaha sido amba bira ku sido amba kontarool ku siday, haddee waktigii uuna lacag yahay oo nin kasti oo xoolo keena amba badeecad keena inuu hore u baxa rabo wixii amba hore u qaato wixii uu keenay tahay. Sidaa daraaddeed baa keentay in sida ugu wanaagsan marka la isweydiiyanay tahay in afka qalaad waxaa lagu yidhahaa specialization, In boorarkeenii si ay u ahaadaan takhasus gaara u yeeshaan, ay hawshiin u kala fudaato, ayna keeni keento taasi shaqa abuur oo dad laga hadlayo, oo waxa weeye dikadii dee awal isdhex jirta haddii gooni u dhacdo, qasab shaqa abuur ay keenaysaa.
Takhasus loo yeesho.
Sidaabaa keentay in haddii aan doonayno geeskan aan ku naalno in aan noqono meel badeecadaha laysku weydaarsado, waa inaan qalabkeena u samaysano.
Waan gartay. Dad fara badan waxay isweydiinayaan marka boorka Jabuuti ee laga guuro ama barnaamijyadan kala duwan ee carab kusoo dhafatay ee laga hirgeliyo, mustaqbalka shaqaalaha boorku halka ay ku dambeyn doonaan.
Su-aashaasi maalin kasta waana la weydiiya kowd.
Ha.
Shaqaalaha boorka waxay nasiib u yeesheen, haddeer anigii soo sheegay, 1800 iyo dhowr iyo sagaashankii baa la sameeyey dikadda.
Cafwan, telefoon baan qaadanayna. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa Maxamed Xuseen Bara, waxaan ka soo hadlaa Sheekh Muuse Qadar.
Haye Maxamed, saaxiib, kusoo dhawow. Haye, su-aal maxaad weydiinaysaa martisharafka barnaamijka?
Marka waxaan weydiin lahaa, aan waxaan ahay shaqaalaha terminal Dooraale.
Ha. Haye.
Marka waxaan ahay, waxaa shaqaalaha loogu yeero telefoonka qorada beelak la yidhaah.
Waan gartay.
Marka muwa degdeg baa uu gaaray boor horumar.
Ha.
Marka maxaa annaga journaaliye imika ilaa 8 sano journaaliyena.
Ha.
Marka telefoon baa noogu yeera, maalina waan fadhinaa, maalina waan shaqeynaa, telefoon baa shaqadeeda xakma.
Waan gartay.
Marka hadduu yahay dee direktooradii boorka ma isweydiiyeen annaga tirada?
Marxaba, su-aashaasaad markaa adigu waad aragtay, maa qabtaa?
Taasiyaashaa ma weydiin hadda annagana noo soo jeestay.
Maxamed Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Jawaabtii baad wadahay.
Waxaanu joogaynaa horta iminka.
Ha. Haye.
Wuu mahadsan yahay su-aashaasi. Waa run, horta marka horumar la sameynayo waxaa yaalo, waxaa jiro jaranjaro la maro.
Waan gartay.
Inaguna waa waaye araggii aan horumarka ku gaaraynay.
Oo sax.
Waa run, shaqa la-aan way ka wanaagsan tahay adigoo dee lagu yeedhayo shaqaynayaba. Insha Allah se waxaan u malaynayaa in sidan howluhu socdaan, in hadduu Ilaahay inala qabto, in ayadna isbedel keeni doonto, oo halka iminka maalin lagugu soo telefooninayo in lagu yidhaahba shaqadii baaba dee isdaba joogta, oo la yidhaaho si isdaba joogta u shaqee.
Waan gartay.
Marka waxaan anigu weydiisanaynaa dadka mataqaanaa su-aalaha na weydiinaya, ha laysku samro. Waxa weeye marka hawl la galo, meel dariiq la marayo, kulley isbedelaa jira.
Waan gartay.
Marka inta aan gaarayna halka lagu socdo dee, mar haddii ay shaqo weli jirtoona waxba istaagin, hala dee loo samro.
Hal samro. Waxaan wadnay su-aashii ahayd shaqaalaha.
Wax aan soo noqon lahaa su-aashaada, waxaan u jeeday dikadda maxay noqon doonaan shaqaaluhu dikaddu markay guurto.
Ha. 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 Ha.
Horta shaqaalaha dikaddu nasiibba maanta u leeyihiin in ay iyaga oo nool, waagii anagu aanu shaqa tagnay dikadda iyadoo dhisan baan aragnay. Maantana waxaa la leeyahay marka qiyaastii aad eegtid waa boqol iyo mataqaanaa 16, 117 sano baa udhaxaysa dikad weyn oo mataqaanaa la raro oo de meel kale laga soo jeediyo.
Waan gartay.
Nasiibna maanta waxaanu yeelanay inaan annaga oo nool aragno isbedelada waddanka ka dhacaya. Mid kalena waa muhiim, waxa weye maanta dadka dikadda ka shaqeeya way arag badan bay ulayihiin dikadaha, hadday la shaqeeyaan Shiina, hadday la shaqeeyaan, hadday DP World la shaqeeyaan, inay xitaa dibadda in badani ay tegtay ay kasoo shaqeysaa jirta.
Ha.
Marka wax dhibaato amba wax dadka shaqeynaya uga imanaya ma jirto. Shaqadii haddii wareegto ay sii badato, dadkii qasab bay u tegayaan shaqadii halkay taalo, dadkiina way la guurayaan dikadii, laakiin dad cidla lagaga tegayo ma malaynay jiraan.
Dhinac kale miyaan la oran karayn, maadaama goobo ganacsi iyo mashaariic kala duwan loogu talagalay boorkii hore marka laga guuro, shaqaale aada u tiro badan bay u baahnaani doontaa, sidii muuqaalka aan ku arkaynay sida loo dhisi doono iyo waxa laga dhisi doono, mashaariic fara badan baa halkaasi ka hirgelaysa. Taasina waxay keeni kartaa in shaqaale fara badani ay yeelato oo ay kaga baxaan camal la'aanta.
Waa sax, laakiin dee shaqaalaha boorka u shaqeeyan kuwan maaha. Dadka wadanka oo dhan ee mataqaanaa shaqo u baahan way u siman yihiin, oo la odhan maayo moogtahay ninka iminka ka shaqeeya amba terminaalka amba atelier meesha lagu sameeyo boorada, dee halkiina loo baahan doonaa.
Way sameeyeen.
Laakiin shaqa abuur inuu jiro, ay wax jireen, ay shaqa ka socoto meesha way muuqataa. Midda aan u baahannahay la sameeyo waxa weeye dadka anigu aragtideeda markaan hadlo in laysku diyaariyo, inaan habeenii dharaan shaqayno, in mataqaanaa wixii xuruuf amba wax la baran karayo la barto, oo waxa weye wax way degdegaysaa. Iminka waxa weye maalintii waa sanadkiiba waxba ahayn. Marka inta hawshaas sida la wado ay dad shaqaynayaan, iminka haddaad dikadii Doora la tagtid, sidaan haddeerto markaan ka hadlaynay, nacam, qiimeynta, haddaad egtid iminka dikadeena Jabuuti qiimo ahaan 2000 iyo haddeer waxaan ka hadlaynaa 12 sano. 2003dii waxaan haynay 2,200,000 oo tan.
Sax.
12 sano markii la tegayna 4,500,000 oo tan baan soconaa.
Waan gartay.
Marka waxaad arkaysaa hadda inay xoogu jiro.
Isbeddel weyn Ha.
Marka dadka bas midda quraata een maanta inaan haddaad fursaddan siiseen leeyahay, aan toosno, aan dadaalno. Markabka mataqaanaa wuu dhaqaaqay, nin kasta markabka ha fuulo, qalabkiisana ha samaysto.
Ha. Aad baa mahadsan tahay. Telefoon baan qaadanayna. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, telefoonka uu ka go'ay. Waxaan filayaa in goordhow uu inoo soo noqon doono. Waxaan ka hadlaynaa boorarka iyo marsooyinka kala duwan ee dalka ee ka hana qaaday. Marsada Tojora mashruuceegu wuu socdaa. Maamulka marsada Tojora yaad filaysaa in loo dhiibayo? Xilligan ummad reer Jabuuti ama mas'uuliyiinta reer Jabuuti ma u bisil yihiin in maamulka ay gacanta ay ku dhigaan? Ma dad baad u furmaynaysaan ama u tababaraysaan xilligan? See bal arrintaas noo faahfaahay.
Horta su-aashu waa su-aal wanaagsan oo boorka Tajooro uuna quraata kuma koobno, waxay ku kooban tahay waxa dikad la sameynaya oo dhan.
Ha.
Horta maamul markay tahay, haddeer waxaan u malaynayaa inaan carabka ku dhufanay. Awal waagii hore intaanan 2002dii waxaa nala joogi jiray, dabadeed waan malaynaya in jaranjaradaasoo dhan director generaalku uu haddeer carabkiisa ku dhuftay. Waxa weeye markii imika dhoweyd waxaa loo wareejiyey oo loo wareejiyey dad mas-uuliyiinta wadaniga inay dikadan iminka ay maamulaan.
Waan gartay. Waan gartay. Telefoon baan qaadanayna, cafwan, halkaa ii joog. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adigoo aada u mahadsan.
Walaal, waxa weeyaan waa Maxamed Cali oo ka soo hadlaya gobolka Cali Sabiix.
Maxamed Cali, Cali Sabiix, kusoo dhawow.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa agaasimaha, wax horta waan salaamayaa.
Waa kaa qaadna walaal.
Waxa weeyaan waxaan weydiin lahaa laba su-aalood.
Waa hagaag.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan boorku waa autonome,
Waan gartay.
wax madax banaan weeyaanoo waxa weeyaan dee wuxuu dee waa meesha keliya dhaqaalaha dalka Jabuuti aan ka helna gudaha.
Ha. Waan gartay.
Marka hay'ad wax qaban karta ma yahay oo eeg matalan weli maan aragday anu nacam dhakhtarka boorkaa dhisay, iskoolkaa boorkaa dhisay, waxqabad xagga bulshada weli dee anu boorka maan maqal de.
Waan gartay su-aasha. Haye, tu labaad.
Talabaad waxa weeyaan waxaa jira maanta alxamdulilah wadankeena waxaa jira sidoo maaragtay higsigaan ku jirno in shirkado badan iyo mashaariic badan wadankeena maanta ay ka jirta de.
Haye. Ha. Ha.
Waxa weeyaan boorku de ma furmin karaa dad oo wax dadka reer Jabuutina waa ma u malaynaya inay walahi saqafyadaadii annaguna aad uga yar gaabinaa moogta.
Waan gartay.
Marka shirkado badan oo waxaa jira iminka Shiinaha sida xataa kala soo qaada example, dee kuuli maahina wax kale oo waxaan kaga faa'iidaysanoo kale ma jiro.
Ha. Haye.
De markaas waxaan rabaa waxaan weydiinayaa maaragtay agaasimaha, waxa weeyaan dad aad furmaysiin oo de u sii tababartiin dee mashruuca ma jiraa mise ma jiro?
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Labadaa su-aalood ee dee soo jeedisay, wax kale miyaad haysaa?
Maya, intaasaan weydiinaya anaa kusoo koobay.
Aye Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maxamed Cali buu ahaa oo Cali Sabiix nagala soo hadlayay. Waad maqlaysay.
Waa su'aalaha horta wanaagsan yihiin. Waxa weeye su-aasha ugu horeysa, boorku waxqabad ma yeeshay baan ka dareemaya meesha.
Ha. Ha.
Dhakhtarra ma dhisay, wax kale ma dhisay. Waxaan u malaynayaa boorka Jabuuti inuu ugu waxqabad badan yahay. Wuxuu ugu waxqabad badan yahay, haddeer waxaan ka hadlaynay Dooraale.
Waxaan ka hadlayna Horizon, waxaas dee boorka la-aantii ma dhismeen.
Waan gartay. Waa curadadii boorarka.
Marka haddii boorku ahaa, hadduuna boorku jirin, dee ciyaalku ma dhasheen. Waa hooyadii weeye waxaan boor imika la sameynayo oo dhan. Marka waxaan u malaynayaa wax ka weyn hobitaallo waa la sameeyaa, waxaa sameeyaa association baa sameeyaa, dowladdu way sameysaa. Laakiin taas su-aasha waxaan kaga jawaabayaa in u aragtiin inuu boorarkaas maanta socda inay boorka Jabuuti ay ka yimaadeen. Taasi waa muhiim oo maaha boorar iska yimoon cirka, laakiin hooyadii isaga ahayd halkii dabka laga qaadanayna waa boorka Jabuuti.
Waan gartay.
Su-aasha labaad ee hadeertool carabka ku dhufatay ee Cali Sabiix ee Shiinaha, hadeerano carabka waxaan ku dhuftay aan isdiyaarino.
Waan gartay.
Haddaan dee kuuli markaan oday u tagno kuuli un garanayna, dee Shiinuhu dee kuuliguu iska qaadan. Waaniga nidhi jaamacadaha la sameeyey, hawl baa inoo taalla. Ingiriis baa loo baahan yahay iminka. Dadkan Shiinaha haddii af kale lagu afgaran waayo, af Shiina af Ingiriis baa lagu afgaranaya. Marka waa run inaan mataqaana xamaanta isku qaadano oo dee hawshii la qabto.
Aad baa masan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiicantiin?
Waa fiicanna walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa Maxamed Masuud weyaan.
Ah, Maxamed, kusoo dhawow walaal.
Khadar waan ku salaamayaa, Faalmana waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay walaal, haye.
Agaasimaha kula fadhiyana waan salaamaya.
Waa laga qaaday.
Waan kaa qaadnay walaal, haye. Maxaad su-aal haysa, Maxamedow?
Horta way fiican tahay. Su'aal laba dhowr su'aalood baan hayaa.
Haye.
Inta marka wax la sameynayo amba de horumar la gaarayo, waa inaad dadku maxaa kugu tilmaamaa, waa inaa sii tabaabulshaysadee.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti boorar baa la furi, waxbaa la furi, dad laakiin dadkii ma shaqaynayaan oo iskooladii ma tegayaan, wax ma baranayaan.
Talaad soo jeedinaysa, haye, sida.
Taladaa soo jeedinaysa waa taa dadka reer Jabuuti baa la iskala kaco oo toos oo wax barta oo laxaamada barta oo iskoolada dib ugu wada farsamadiisa gacanta la soo baxo
Waan gartay.
oo hala wada shaqaysto
Haye.
si horumarkaa looga faa'iideysto, ajaanibku looga dhex faa'iideysan.
Waan gartay Maxamed.
Ta kale waxaan su-aal weydiinaya waxa weeyaan, waa boorasha waa la furayaa, waa run,
Ha.
laakiin waktigee baa la furi doonaa? Ayaa meel muddo ma loo cayimay xilligaa iyo xilligaa baa la furayaa? Shaqaale reer Jabuuti intaaba ka shaqayn karta ma la odhan karaa, la tilmaami karaa si dadka reer Jabuuti iyagu hadday u tabaabulshaystaan?
Waan gartay Maxamed, haye.
Su-aasha saddexaad waxa weeyaan inaan la sugin un inaa la yidhaahdo waxbaa la, laakiin waana waxqabadku autonom iska noqdo, qofku waa autonom yeesho, ma dowladduna la shaqaysiiso, laakiin autonom.
Waan gartay.
Shameerku jiraa kala fadhiyo, shameerku waa daf, waa milyaan,
Waan gartay.
laakiin iskoolaa la dhigtaa, waxbaa la sameeyaa, dal baa sameynaysa, farsama la imanaysaa, adigiiba dadaalaya,
Waan gartay Maxamed, taladaada markaa soo jeedinaysa.
dadaalka waxbuu ku qabanayaa.
Markaa taladaada bulshada rayidka usoo jeedinaysaa in ay.
Taladeedaan soo jeedina waxa weeye dadka reer Jabuuti waar hawlaamada noo taalla,
Waan gartay.
waar hasala kaanoo waxaan baranno oo shaqaysano.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay run ahaantii waktigaaga qaaligeed noo hurtay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Maxamed Sweden ayuu nagala soo hadlay, waa mid kamid a macaamiisha barnaamijka inta
Aad buu ula socdaa
Aad
badan ee kala soo hadla.
ogaal.
buu mahadsan yahay.
Run ahaantii waayo aragnimo kulley wuu leeyahay dadka wada shaqaysanaya.
Ninkaa isku fikrad baa noo wax weeye. Waxay Soomaalidu ku maamaahdaa, waxay ilkuhu gooyaan, waxay indhu arkeen ba ilkuhu gooyaan.
Ha.
Hawle inay noo taallo, inayna wax socdaanna waan arkaynaa.
Ha.
Dadkii mas-uuliyiintii hawshan ku jiray waxay rabaan in ay wax casriyeeyaan, laakiin waxay la casriyeynaya haddaan inteennii kala toosi weyno, haddii aan arki weyno waxa berritoo la dhacaya.
Ha. Fadhiga haddaan noqono waa khasaare.
Waa run, dadku markay yimaadiin dadka shirkaduhu waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa nin engineer aan doonaynaa, nin caynkan aan doonaynaa, nin waxaan baan doonaynaa. Waxa taana weliba ku xigi doonto ma waaye aragtay. Marka inuu qofkii inaku anigu ninkaasi siduu sheegay baan raacsanahay, hawl inaka inoo taalaa. Dadkii ka mas-uul ahaa dalkani hawshoodu way qabsadeene, inakuna inaan hawsheena qabsano.
Su-aal muhiima ku jirtay hadalka Maxamed oo wuxuu yidhi boorarka ma jirtaa waqtiyo la furayo oo lasii garan karo, Mali jirtaa buu yidhi shaqaale loo cayimi karo oo la odhan karo intaas oo shaqaalaha ayaa ka shaqayni doonta? Sideyse safka hore ugu kala jiraan boorar, kuwe usoo horeyni doono oo hawshooda bilaabi doono? Haddaan anigu mid hoosta ka xariiqo, dameer joogka xoolaha laga dhoofin doono, bal isagoo warbixin naga sii halka ay hawshiisu marayso.
Horta iminka horta waa aad baad u mahadsantihiin qolooyinkiina telefishoonka iyo artadiyada oo warkaa la tabinayo, waa kaas waa la keenaya. Dadkuna waxay yidhaheen marka war la helaa tala la helaa bay yidhahen, soo ma? Marka iminka dadku waxaan u malaynayaa markii ay arkeen wax la taabanayo oo hore loo sameeyey dikadda. Iminka haddaad intaanan u tegin ma taqaannaa xoolaha dikadan jadiidka boorka, haddii aad 2-3 cisho ka maqnaatid oo inta kala tagtid, waxaa la gaarayba baddi waa la buuxiyey. Marka xoog bay shaqadii u socotaa. Haddii dee la yidhaaho 2016-ka la dhammaynayaa, inaku waa inaan iminka isdiyaarino, inaan sugno 2016-ka maaha.
Waan gartay.
Inaan dadku ay yidhahdeen goorma waxaa la dhammaynayaa wixii iminka mar haddii hawshiiba socoto, waa inaan inakuna la jaan qaadnaa. Waxa weeye qiyaas haddaad eegtiin wax kastiiba xoog bay u socdaan. Adduunyadii iminka casri bay noqotay. Markii la dhisayey kambayskii ninka ogaa 8 bilood baa qiyaasaan lagu dhisaa layidhi. Dadkii ajaanibka loo yaray kuwa wadi kari waayeen, dadkii wadaniga unbaa shaqeeyey oo kuleelkii xamilay. Dooraale iyada qudheeda qiyaasaan 2 sana lagu dhisay. Boorkan kale ee petroolka qiyaas caynkaas baa jirta. Kuwana sidan bay u degdegayaan. Waxa weeye dadkii oo iska sheekaysanay oo fadhiyo markuu dhammaan doonaa.
Waan gartay.
Marka iyaku waxbay taa isku haybin, dadkii mas'uuliyiintii ee shaqadaa lahayd iyaku ha wataan, inagu inteena ha qaadano.
Aan iska diyaarin.
Ha.
Marka boorkaasi Dooraale, boorkaasi dameer joog xoolaha uu dhoofin doono inta ay leekaani doonaan iyo
Horta boorka waxaa su-aashu waxay taallaa meesha, maxaa loo sameynaya boorka xoolaha? Haddii dhowr goor carabka waxaan ku dhuftay in dikada hore wax kasti laga rari jiray, wax kastina ka dhaadhacayeen.
Waan gartay.
Waxayna iminka aniga haddee sheegnay niri hal nidaamkiibaa la hagaajiyey. Si marka nidaamkii la kala saaro, waxaa la arkay inay shaqadii ficnaanayso, in servicekii aan sameynaynay wanaagsananayo, in deg deg wax kastaba ay noqonayaan. Oo waxa weeye iminka gaarigii haddii uu yidhaaho dikadii Jabuuti waan kasoo qaaday xoolaha gesh yidhaaho, oo baabuuradii ay xidhaan dikada kuwii kale ee xamuulka siday, waxay keenaysaa waktiga halaabaya. Waktigiina waa muhiim, waxa lagu xisaabtamana waa waktiga. Marka tan waxaa loo sameeyey xoolaha laga dhoofiya dikadii, saad ogtiinba. Xoolihii laga dhoofinayay dee xoolihii halkan fadhiyo, halkan baabuur maraya, mid kale halkan maraya, dadkii dee badeecadaha dhoofinaya amba xoolaha dhoofinayay iyaga u dhowto culays bay u keentay.
Waan gartay.
Waxaa laga soo kaxaynayey maxay ahayd karanteenka halkii duuda baabuur baa lagu soo qaadayay. Marka waxaa keentay dhaqdhaqaaqaasoo dhan in waktigii luminayo oo xoolihiina daalayaan, dadkiina ku daalayaan.
Waan gartay.
Haddii qofkii daalo, waktigiina lacag ay ziyaada ku noqoto. Sidaa daraaddeed baa fikraddu timi in loo sameeyo sidan loogu sameeyey containerka saaska waxaas loo sameeyo xoolo, xoolihiina mataqaanaa ay dhibaatada uga yaraato, oo xoolihii markay meeshii tagaan meelay ku nastaan helaan, markabkii halkan markuu istaagana ay iskaga socon karaan, meel fudud ay ka lugeyn karaan noqoto.
Waan gartay. Waa hagaag. Qeybta formationka marka laga hadlayo, boorar fara badan baa soo socda sidaad carabkaba ku dhufatay ama wararka aan ku hayno. Dad u bisil in hawshaasi ay gacanta ku qabtaan iyo sidii aad u tababari lahaydeen, bal kaalinteedkeeda la joogtaan arrintaasi?
Horta boorka Jabuuti buljigiisa marka la eego, qaybta dadka wax lagu baro amba train loogu sameeyo ee barashadu aad bay culus tahay. Waxa weeye haddii dadkii aad ka shaqaynay meesha ambaad haysatay hadday yeelan waayaan waxbarasho ku filan, waxay ka dhigan tahay shaqadii loo dhiibay dee way daciifaysaa. Marka taas waxay ku tusaysaa in managementku dul ahaan uu xoogga saarayo dhisidda biniaadanka.
Waan gartay.
Barse kuma haysana saan imika ogahay dahab ma haysane, horta biniaadan baan haysanaa.
Waan gartay.
Boorkuna markaad eegtid qiyaas ahaan 100 iyo dd waxaa loo diray Hindiya. Iminka haddaan idhaha tiri dee ka bixi mayno.
Waan gartay.
Iminka sidaa loo joogo dad boor ka shaqeeyo waayo aragoo masuule ah baa Shiin ku maqan.
Waan gartay.
Maalin kasti iyo bil kasti iyo sanad kasti qof boorka ka shaqeeya intooda badan Waxa weeye training iyo waxaa loo sameeyaa waxbarasho. Taasi waxa weeye waxaa nagu qasab tahay oo istaraatiijiyadu boorka dee maamulku uu sameeyey in dadkani ay ahaan karaan dad la tartarma dadka kale boorka ka shaqeeya.
Waan gartay.
Taas waxay ku tusaysaa intaa imika boorku jiro dad boorka ka shaqeynaya adduunyada hore kasoo shaqeeyey, Senegal kasoo shaqeeyey, kasoo shaqeeyey mataqaana Maroc kasoo shaqeeyey, dhul badan soo maray.
Waan gartay.
Marka maanta alxamdulillah, maanta dadka dikada jooga ama ka shaqeeya maanta, dadka kale ee lamid ee dikad kale ka shaqeeya haddaynan ka fiicnayn lamid baan noqonaynaa.
Aad baa mahadsantahay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed Faarax baa walaal laydhaa, waxaan ka soo hadlayaa Sheekh Muuse Belbela.
Maxamed Faarax, su'aal iyo talo maxaad usoo jeedinaysaa martisharafka?
Haa, marti sharaf waxaan doonaya inaan weydiiyo su'aal qura.
Waa hagaag.
Inaan wadaya pompiga boor ka shaqeeya.
Haye.
Marka waa serviiska pompiga boorka wuxuu adeegaa dadka sunta iyo waxaana boorka ka dhacana ayagaan ka shaqeeya.
Ha. Waan gartay.
Laakiin waa serviiska qure aan lahayn prime de risk.
Waan gartay.
Markaas su'aashaaba quran doonaya inaan weydiiyo.
Marxaba, haye, aad baad u mahadsan tahay.
Waaya.
Haye, Maxamed Faarax.
Waa ku jawaabaya horta su-aashaada. Haddaad horta pompiga boorka tahay waxaabad ku jirtiin marka la eego pompiyada waddanka qaybta ugu horeysa inaad ku jirtiin baan u malayno. Boorka waxaa loo yeeraa markii arrimuhu ku laabaan oo horta waa intaas waa mahad Allah. Waxa yaree dhimanna horta waxa weeye wax kasti mar waata ma yimaadiin. Waxaan u malaynayaa hadday wax maqan yihiinna waa in la eego, haddii ay ziyaada jirtana inta alxamdulilah ilaah bar loo baahan yahay. Laakiin haddii wax maqan yihiin waxaan u malaynayaa dee waxaa jirta nidaam mas'uuliyiin wuu iska fiican tahay in dee iyada oo arrimuhu iska degan yihiin laga hadlo.
Horumarka wadanka uu ku tallaabsaday ee baaxadda leh kaalin intee la eg bay kaga jiraan baa la odhan karaa marsooyinka hana qaaday iyo tii hore oo aan ka dhaqaaqno inay soo guureyso iyo mashaariicda laga hirgelin doono? Markaad isku geyso horumarka wadanka oo xawli ku socda, kaalin intee la eg bay kaga jirtaa?
Horta sidaad wada ognahayba waddankeenu waa waddan service. Marka service la yidhaahna dee waxa weeye iminka haddaan laba ama saddex ka sheegno, telecom oo kale oo dee iyadna service samaysa dikadaa ka mid ah. Markaan sidaa dul ahaan u sheego, halbowlahana waa lagu sheegaa dee dikadu inay halbowlaha waddanka tahay.
Waan gartay.
Halbowlahana waxaan u malaynayaa inuu dee qofka bini'aadanka jirkiisa qiimaha u leeyahay in halka ugu sarreysay inuu taagan yahay.
Ugu sarreysayna.
Waxa weeye annagu haddaan nahay mas'uuliyiinta marsada, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in uu dadka maamulinta iyo dadka u fikirayaba in hore markaa la gaaro inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaa la yidhaha nin samraana sidkii hela.
Ha.
Haddii aan gacanta la iswada qabto oo nin kastiba halka uu jooga adkayno, waxaan u malaynayaa in inagu waxaan malyuun ka yarnaa la yidhaha.
Ha.
Dee malyuunkaasoo haddaan shaqayno waxaan u malaynayaa inay wax badan isbedeli karaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Xogogaal ee toddobaadkan. Waxaan jeclahay inaan mar kale fursad ku siiyo bal fariinta ugu dambeysa iyo hadalkaaga ugu dambeeya.
Waa mahadsan tahay. Horta aad baad u mahadsantihiin. Mid baan horta ininkeena odhanayaa, waxa weeye sidaan haddeer usoo sheegay, warku waa muhiim.
Waan gartay.
Hadday in shaqayso ay intii kala arki weydo, waa run inay keento faham la'aanta.
Waan gartay.
Marka in horta dadka waxay jirana la tuso, iyakuna ay taabtaan, su'aalna ka weydiiyaan waxay fahmi waayaan, meesha way taallaa oo shaqada ininka inta inii gaara weeye.
Waan gartay.
Midna waxay u gaar tahay dadkayga mas'uulka. Annaguna waxaan looga baahan yahay inaan shaqayno, in aan waxaa hawl ka socoto oo dhan dee aan ka qayb wax ka qaadano oon dadaalnana waana loo baahan yahay. Mid saddexaad baa jirta oo nolol ahaa dadweynaha iyo dadka reer Jabuuti dhammaan. Iminka iskoola badan baan nasiib u leenahay. Nin kastaba dee taagtii buu socdaa. Midda quraatee loo baahan waxa weeye aan isdiyaarino, nin kasta halka uu joogo hawshiisa ka galo.
Waan gartay.
Anu inta aan maanta caawa halkaas fursad haysisaan aan leeyahay waxa weeye hawli way taallaaye. Nin Kastiba qayb libaxan ka qaadan.
Aad baa mahadsantahay Faadima.
Su-aashayda u dambaysa anigana waxay tahay, mudane agaasime, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad martida nooga ogolaatay su-aalaha iyaga iyo su-aalaha bulshadana aan u wada gorfaynood uga jawaabto. Bal waxa aad suuraysaa lix boor oo aad soo sheegtay oo Jabuuti ka hana qaaday iyo goobtii daayactirka boorarka oo Obock laga hirgelini doono, tareenkii oo dhaqaaqay, labadii loogu talagalay dowladii diyaaradaha oo iyaduna hirgashay. Bal imaash 10-ka sano ee soo socda Jabuuti sida ay ahaani doonto intaasoo wada hirgashay, maxaad suureynaysaa? Maxaa kuusoo baxaya?
Anu waxaan horta Ilaahay ka rajeynaynaa nasiibka uuna siiyey inuu noo gaarsiiyo. Waxa weye maanta haddeer hore unu sheegay nasiib baan u yeelanay boor iyo moogtahay si fudud maha dhisidiisu. In nasiib aan u yeelanay maanta halkii aan ka anagu aan ka shaqaynaynay, shaqadeedii garanaynay, oo isbedel laga socdaan oo isbedeladaasi ay jiidayaan horumarkii dalka. Marka haddii aad su-aashay weydiisid maxaa 10-ka sano marka waxaasi ay sidee u arkaysaa, anu waxaan Ilahay ka rajeynaya Ilahi una gaarsiiyo.
Sawirka muuqaalka.
Waanan farxad wanaagsan. Dadku waxay yidhaaheen Dubay baa aan gaaraynaa, annagu waxaan u malaynaa Singapore dhabna rabnaa. Haddii aan dalkeenu sida Singapore way yar tahay, way yar taa.
Waa sidanoo kale, waa boorar waxa ay wax ku
Haddii asaan hadeer usoo sheegnay aan gacmaha is wada qabsano, uu nin kastiba dhinaciisa ka dadaalo, waxaan la odhan karaa haddii uu Ilaahay nala qabto oo nin kastiba inta mas-uuliyadu le ka soo baxo, in la yidhaahda dhici karta in wadankuba uu yaraadaan dadka ay shaqada yar shaqada.
Waan gartay.
Marka yaana la oranuun waxbaa horumar baa jira, laakiin waa in la raaco horumarka, waa in nin kastiba tooso, iskoolada aan noqono dadka ugu wanaagsan, jaamacadahan aan buuxino oo mataqaana aan jaaniska ka faa'iidaysano.
Bulshada
Anigu ku murtiyenaya hadalkayga.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay agaasimaha ganacsiga ee boorka Jabuuti, mudane Jaamac Ibraahim Dharaar. Runaantii waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ka qayb qaadashada barnaamijka ee toddobaadkan. Aniga iyo Faaduma baa idinla socodsiinayey. Toddobaadka dambe haddii Allah wadala raalli ka noqdo intaan barnaamij noocan oo kale ku wada kulmayno, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.